Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka bandhiga ciyaaraha oo aan idinkugu hayo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka inta uu socdana waxaa ka mid ah Luis Diaz oo iska diiday inuu qandaraas cusub saxiixo, isagoo shaaciyey kooxda uu doonayo inuu ku biiro. Bruno Fernandes oo go'aan kama dambeys ah ka soo saaray mustaqbalkiisa Manchester United. Jadon Sancho oo dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United, iyo Chelsea oo dardargelisay saxiixa Hugo Ekitike. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijka bandhiga ciyaaraha ku maqli doontaan inta uu socdo. Intaan barnaamijka gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid. Aan ku bilaabee Luis Diaz oo iska diiday inuu qandaraas cusub saxiixo, isagoo shaaciyey kooxda uu doonayo inuu ku biiro. War cusub oo ka soo baxay The Bild iyo warbaahinta gudaha ayaa daha ka rogay in xiddiga reer Colombia ee Luis Diaz uu si rasmi ah u diiday heshiis kordhin ay usoo bandhigtay kooxda Liverpool, isagoo sidoo kale iska diiday dalab qaali ah oo kaga yimid kooxaha Sacuudiga. Waxaa la sheegay in Luis Diaz uu u sheegay maamulka Liverpool in hal meel oo keliya uu doonayo. Waxaa la fahamsan yahay in uu dareenkiisa iyo rajadiisa ciyaareed u jeediyey Camp Nou, halkaas oo ay kooxdu si dhow isha ugu hayso dhaqdhaqaaqiisa suuqa kala iibsiga. Arrintan waxay soo baxday iyadoo Diaz iyo lamaantiisa ay bartiisa Instagram-ka soo dhigeen fariimo qalbiga taabanaya oo la xiriira macsalaameynta Liverpool. Luis Diaz ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Qof kasta oo u ciyaara astaanta oo ula jeedo calanka Liverpool wuxuu maalin uun dareemi doonaa dareenka qiirada leh ee garoonkan. Mahadcelin gaar ah ayaan u dirayaa dhammaan asxaabtayda ciyaartoyda, shaqaalaha tababarka, shaqaalaha kooxda iyo taageerayaashaba. Xil ciyaareedkan lama ilaawi karo, qalbigayga ayuu mar walba ku jiri doonaa." Isla markiiba lamaantiisa ayaa iyaduna muujisay jaceylka ay u qaaday Liverpool iyo taageerayaasheeda. "Laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay ee aan halkan nimid, waxaan dareennay micnaha dhabta ah ee ka mid noqoshada kooxdan. Waxaa sharaf noo ah inaan ka mid noqono taageerayaashan. Shaki kuma jiro, waa kuwa ugu fiican dunida." Dhinaca kalena, Bruno Fernandes oo go'aan kama dambeys ah ka soo saaray mustaqbalkiisa Manchester United. Kabtanka Manchester United iyo xiddiga xulka Portugal Bruno Fernandes ayaa si rasmi ah u diiday dalab mushaar waali ah oo kaga yimid kooxda reer Sacuudi ee Al Hilaal, sida uu xaqiijiyey khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano. Inkasta oo Al Hilaal ay hordhigtay heshiis dhaqaale oo cajiib ah, haddana Bruno ayaa doortay inuu sii joogo Yurub si uu ugu sii ciyaaro heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta. Romano ayaa bartiisa Instagram-ka ku daabacay: "Bruno Fernandes wuxuu diiday dalabkii Al Hilaal, inkasta uu ahaa mid waali ah. Bruno wuxuu doorbidayaa inuu ka sii ciyaaro heerka ugu sarreeya ee Yurub. Wuxuu doonayaa tartan dhab ah, go'aankuna waa la gaaray." Jadon Sancho oo dib ugu soo.